Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada, anigoo Masuur Cooking waa idiin sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah, walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo canjeero insha Allah. Waa kana marka ugu horeyntii alaabadan isticmaalina inta idinkaga tusin doonaa. Inta waxaan kusoo shubtaa hadeertaan hal bakeeri oo bur ah, bakeeriga labaadna waa kaasa waa kusoo darsaday. Kadib inta waxaa ku haystaa 2 qaad oo sokor oo kale aan ku darsanaya. Intana waxaa ku haystaa 2 xabo oo cajiin ah. Wax yar oo cusbo ah. Hadda waxaan sameynayaa waa qasanayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Daartid gacanta waa la geli kartaa, daartidna kan camal hadaa hayso ku qasan kartaa, daartid makiinada gacanta ku qasan kartaa. Wixii markaas aa haystida isticmaali doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan kusoo daraa haddana xoogaa yar biyo ah. Xeerkan aan ku garaaca marka. Haddii aad jeceshahay oo kale emergency inay kugu qasmato, wax yar bakin waa ku darsan kartaa. Wax yar leewit haddii aad jeceshahay oo markaas bakinka kuu oolin oo kale, wax yar leewit waa ku darsan kartaa. Emergency haddii aad jeceshahay inay kugu qamiirto, ya taa intaas isticmaaleysaa insha Allah. Hadduu cajiin kuu yaalin oo kaleete waa rabtidna maantana canjeero camal ee kaa qabatay, waa samaysan kartaa xilliga rabtid insha Allah. Marka si fiican u qasaada gacanta haddaa ku qasanaysid ee kaaga sii fudud, haddaa kan haysta caadi waaye, inta waa ku samaysan kartaa mar walba. Kee waxaan sameynaa marka haddeer waxaan kusoo darsanaa wax yar biyo ah, qiyaastaa rabaan ka dhiganaa insha Allah. Waa arkaysaan sidaasaa ka dhigtaa, arkaysaan insha Allah. Meelaan iska dhigaa xoogaha noo sii qamiirto insha Allah. Canjeerada waa kaasaa, waa qasanay insha Allah. Maraq ahaan maanta waxaan u isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo maraqeeda aan ka dhigan doonaa. Haddaa rabtid kanaa ku duwanaysaa canjeerada, haddaa rabtidna galaaskeeda ku duwan kartaa. Qaandadan iyo kanba waa soo diyaar garaysa saa idinku ugu tusiyo kale. Okay, baartaas canjeerada waa dubitaankeeda. Sidoo kaleeta maanta maraq ahaan waxaan u isticmaalaynaa inta beergeel aan kusoo diyaar garaystay, waa arkaysaan. Beerka waa kaasaa iyo basbaas, 2 xab basbaas aan isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale inta waxaa iigu diyaar garaysan basal cad iyo basal gaduud ah taa ku dalci lahaa iyo barbarooni insha Allah. Qaybtaan kor aaga darsanaa, qaybtaana waa qaybta aan ku dalci lahaa. Sidoo kale inta waxaa iigu diyaar garaysan saa arkaysaan baradho iyo waxaa waaye kaarooto insha Allah iyo maraq diyaag. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo isagana intaan beerka ku darin ka hor ayaan ku darsan doonaa. Aan kooda hore intaan shiilanana, kadib kabsar caleentii tuntin waa kana. Dabka waxaa ii saaran saliidii hadeertaan, waxaan shidanaa ugu horeyntii dabki insha Allah.
Okay daawadayaal, saa arkaysaan saliidda way noo soo kulaatay. Haddeertaan waxaan bilaabanaa markaas canjeerada suqaarta aan ku cuni lahayn. Ugu horeynta basasha aan kusoo daray, aan soo jarjartay. Waa kaasaa, sidaanaan ka dhigay aad arkaysaan. Kadib waxaan sameysanayaa haddeertaan baradhadii aan sidaas usoo jarjartay ayaan haddana kusoo dari doonaa insha Allah iyo karootada. Dabcan mar walba markaa karootada saan usoo jarjarayna, geedka aan saan kusoo yeelo waa idin tusiyaa insha Allah. Sidoo kale hadda waxaan kusoo darsanayaa maraq digaagi waaye. Hal xab maraq digaaga hadda kusoo darayaa. Sidoo kale biyo badan u rabo, waxaan hadda kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo tuun waaye. Intaanaan si fiican isugu qasanaa. Waxyar biyaha inta kusoo shubay kadib waxaan sameynayaa waa ku daraa baradhada iyo kaarootada si fiican ha ugu bislaato. Waa daboolayaa insha Allah. Markay baradhada noo bislaato oon beerka aan ku dari rabno kadib ayaan isku soo laaban doonaa qaabka ay noogu soo baxdo, waxyaalaha qaabkaan u isticmaali doono. Isla socod wanaagsan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan baradhadii way noo bislaatay. Haddeertaan waxaan ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo beerkii aan hadda ku dari doonaa. Baradhadoo aad kaaga jilcan oo kaaga bislaanina lagaa rabaa inaan ku dartid xoogoo ayna kuusoo bislaatay oo maasakooto oo kale ku tahay, ayadiioo beerka inay isku bislaadaana lagaa rabaa insha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa laba xab basbaas waaye aan jarjartay aan kusoo daray insha Allah. Haddii adiga aad jeceshahay isticmaal basbaaska, haddii aadan jecleenna waa iska dhaafi kartaa oo ilmo aad siisanaysid ama dad gaas qabaan oo kale ay isticmaalayaan, basbaaska waa iska dhaafi kartaa. Qofkii rabana wuu ku darsan karaa. Wax yar oo waxaan ku darayaa marka biyo aan badnayn, saa arkaysaan. Kadib hal mar waa isku labaya. Waxaan sameynaya marka wax yar aan huurin doonaa insha Allah. Beerka karid badan ma u baahno. Haddii aad dabka saartid oo ka tagtid adeegoo noqonaya insha Allah. Marka ku dadaal markaad dabka saartid, haddii aad qudaar oo kale sidaan ugu karsanay, sidoo kale qudaartaada markay kuu bislaato ee diyaar kuu tahay, maaskooto kuu tahay, aad ku darsanaysaa beer. Haddii aaba samaysanaysa beer ari ha ahaado ama geel ha ahaado intaba. Haddii aad hilibkaaga isticmaalaysidna, dabcan hilib ma lagu sheegaa, in badan waan soo gelinaybo insha Allah. Haddii aadan la soconina kiliibyada hore soo daaba insha Allah. Aad aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad waqtigiina noo siiseen. Okay. Haddana waan kusoo laaban, saa arkaysaan. Saa hore idinkugu sheegayba, beerka waqti badan ma rabo, adeegoo kaa noqonaya hadhow kale mid ilkahaaga Galgala. Marka insha Allah sidaas aawadeeda waxaa lagaaga baahan yahay markaa beerka saartid waxyar kadib inaad kusoo laabatid, waxyar kadib aad kusoo laabatid. Karid badan ma u baahno. Dabcan qudradaas oo keliya aan si fiican u karinaynaa. Isagana waxyar kadib qudradeena ku darsanaynaa oo inta noogu diyaar garaysan basasha iyo barbarooniga. Kadibna waan ka daminaynaa dabka.
Yaraa sugaa, waa diyaar. Marka insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, kadibna canjeeradeenaan dumin doonaa insha Allah. Marka canjeero sameysanaysa, dabcan beer kaliya ma u baahnid. Haddii aad jeceshahay markaas suqaarta aad ku cunaysid, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Haddii aad jeceshahay malaaya ka dhigan kartaa, haddii aad jeceshahay chicken ka dhigan kartaa, sidoo kale beer ari, beelger, wixii adig markaas ay haysataa ka dhigan kartaa. Laakiin annaga maanta waxaan samaysanaynaa, aan canjeeradii ku isticmaali doonaa insha Allah beerkaas. Marka insha Allah waa diyaar hadeertaan. Beerkii baradhada saasay isku noqdeen arkaysaan. Basashii iyo barbarooniga hadda kusoo darsanaa marka insha Allah. Okay, diyaar waa. Hadda waxaan sameynaa marka dabka waa ka qaadaya, waa ka daminaya. Haddii intaan ka badan oo kuusii saarnaado, adeegoo noqonaya insha Allah. Marka dabka waa ka daminaya, canjeeradeena ku laaban doonaa insha Allah. Basasha iyo barbarooniga markaa ku dartid, waa iska daminaysaa dabka. Saas hadduu daboolan yahay, asagaaba isku huuraya, because daboolaa saaran. Qudradii kaleeto kuu kulal ayaa ku dartay, ayadaa kuu huurinayso, biseelay kuu noqonaya. Marka insha Allah intaasaa ku filan basasha iyo barbarooniga. Okay, waxaan soo diyaar garaysanaynaa hadeertaan marka canjeeradii iyo alaabadii aan ku duban lahayn insha Allah aan soo diyaar garaynaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa kana suqaarta way noo bislaatay. Dabcan markaan ka dejiyey, birtaan soo saartay, birtii way noo kulaatay. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay canjeeradii oo noo qamiirtay, saxankii, farxalkii, saliiddii aan marsan lahaa, tiishka aan ku tirtiri lahaa, mindidii insha Allah. Marka alaabtaas saas iskugu soo diyaar garaystid, hadda birtii way ii kulaatay dabcan saa arkaysaan. Waxaan sameynaa marka waa tirtirayaa, tiishkana waxyar saliid marinaa, sidoo kale si fiican geesaha u marisay kaaga dhegdhegin oo kale. Bir canjeeriyaa kusoo shubtay. Guri kasta dabcan bir canjeero waa laga helaa. Furjalaati aan dhehe, waa kaasa hal xabaa kusoo shubay, haaf yaraa ku daraa maadaama birta ay weyn tahay. Yaa soo daboolo, waa arkaysaa, hanoo gaduudato. Waa arkaysaan, way soo gaduudanaysaa. Si fiican ha u gaduudato, kadib waan ka bixinaya insha Allah. Birta markay saliid fiican ku marsantao kaleeta, ku dhibaysa ciyo way kaaga babaxaysaa. Marka insha Allah kaasaa way noo gaduudatay dabcan. Suqaartaa meesha iskaga dejiyey, marka see gacanta igu gelin oo kale insha Allah. Marka hadirtaan faadi ay kuu noqonaysaa meeshaada. Kadib markay noo soo gaduudataan ka baxsan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Markastana dabkaaga la soco. Haddii aad kooda hore yareystay oo kale, markii aad dubitaanka aad bilowday, xoogaa ku dar si aa u dheerey. Sidoo kaleete ilaan gadgaduud inay noqotaa la rabaa. Daboolkeena ku daboolnayna haddana. Waa fiirina, waa la soconaysaa. Wax yar kadibna waa bixinaynaa insha Allah. Diyaar waa, way gaduudatay. Saa arkaysaan ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Wax yaraa dhiman, intaan yar dhimanna insha Allah soo dhamaystiri doonaa. Markaan diyaar gareynayana isla socod wanaagsan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan hadeertaan waxaan bilaabi doonaa diyaar gareyntii canjeerada. Waa taasaa, saa arkaysaan. Khudaartii aan gurinaynaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Suqaarta hadaa jeceshahay adiga inay biyo ama qoyaan ku lahaato kaleete, waa qoysan kartaa insha Allah. Annaga laakiin saasaan ku isticmaalanaa qaleelkaas. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, maasha Allah, waa kaasaa canjeeradii waan soo dhameynay. Sidoo kaleete maasha Allah maraqii aan markaas ku cuni lahayn waa kaasaa. Suqaarteena maanta beer iyo waxay ahayd baradho insha Allah. Beerka baradhada lagu sameynaya haddii aad maqli jirta leh, waa kaasaa sidaas quruxda badan ugu sameysa adigana maasha Allah. Ilmahana way ka helayaan. Basbaaskoo keliya hadduu dhibaayo keliya ka reeb insha Allah. Waxyaalihii kaleeta aad adiga isticmaashidna waa isticmaali kartaa. Jubbo oo kale hadduu ku dhibaayo, cusbadaa ku bedelan kartaa. Wixii markaas aa isticmaashid ku darso, wixii aadan isticmaalin oo aniga aa isticmaalin iska daa insha Allah. Marka aad ugu mahadsantihiin barnaamijka nagala socotaan, waa barnaamijka Jiko. Halkaan naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Barnaamijkan quruxda badanna waxaa idin soo diyaargeysa anigoo Mansuur Cooking ah. Kusoo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.